Waa kuma labada amiir ee la qorsheeyey in ay isku miidaamiyeen jiidda hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe? Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga Soomaaliya, waxaa markan la dareensan yahay tuhun ah in saraakiil sarsare oo loo xilsaaray hogaaminta dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe inay kaga soo aruurtay markan in ay sameeyaan ugu dambeyntii ismiidaamin dagaal oo u muuqata inay tahay mid ay doonayaan in ay laba midkood ay ku noqdaan, inay geeri ay ku sugnaadaan ama in ay helaan nolol marka ay ciidamada dowladda dib u celiyaan. Waxayse sheegeen militariga Soomaaliya in awoodda militari ee ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iskaabaya ay tahay mid aan ka hakan doonin degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka oo weli gacanta dowladda ka maqan. Sida ay sheegeen saraakiishu, waxaa markan jiidda hore ismiidaaminta soo gelaya islamarkaana aan dagaalka safka hore ka bixi doonin Yuusuf Kaba ku Tukada oo ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, mar kale ay usoo magacowdeen xubnaha ururkiisa. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay ku jiraan saraakiil kale oo qeybta amniyaadka gobolka iyo sidoo kale sakawaadka qaabilsanaa, kuwaasoo si weyn ay u garanayaan dadka deegaanka, islamarkaana aan ku dhex dhuuman doonin dadka haddii xitaa laga adkaado ciidamada ishor fadhiya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay militariga Soomaaliya kula dagaalamayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in dhammaan amiirada la garanayo ay noqonayaan kuwo ismiidaamiye marka militari ahaan lasii weeqayo ururka, iyagoo weliba sheegay in taasi ay tahay mid u baahan foojignaan dheeraada. Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoo taas la sheegay inay saameyn ku yeelatay ajaniibta cadaanka ee ku sugan magaaladaasi, kadib markii laba beelood oo dega gobolka Mudug ay ciidankooda ku jiheeyeen deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saacadihii lasoo dhaafana ay bilaabatay daadgureynta ciidanka militariga ee ka degaya garoomada diyaaradaha Galkacyo, ayaa waxaa isbedelay xaalada guud ee magaalada Xarardheere, halkaas oo ay saraakiisha sirdoonka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay sheegeen inay jiraan xubno badan oo Carab ah iyo kuwo cadaan ah oo ku sugan, kuwaas oo bilaabay in ay markan u ruqaansadaan deegaanada duleedka ka ah magaalada, islamarkaana ka xiga dhinaca bari iyo sidoo kale dhinaca koonfure oo ay doonayaan inay gabaada kasii dhigtaan, halka dhinaca kalena ay sheegeen in dhinaca galbeedna looga baxay. Dhinaca kale waxay saraakiisha daraawiishta Galmudug ay sheegeen in ciidamada kusii jeeda aaggaasi ay yihiin kuwo awood badan u leh inay gaaraan magaalada, islamarkaana aan ka laaban doonin, iyagoo weliba dhowr jaha doonaya inay kasoo galaan. Marka la fiiriyo habka ay u abaabulan yihiin ciidamadaasna, waa kuwo wata qalab dagaal oo dhammaystiran, islamarkaana ay ku wajahayaan aaggaasi, sidoo kalena haysta kalsooni badan oo la xiriirta inay garab ciidan ay ka helayaan ciidamada kale ee dadka deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan aagga deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhinaca Qaayi.